Bismillahi الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta dhegeysanaysaa idil ahaantiinba meel kastoo aad naga maqlaysaan iyo si walba maqalka Hiiraan Weyn idiin soo gaarayo, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xiliyadan oo kale aad ka maqashaan warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso, Jimcana la sugayo, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Febraayo sanadka 2023. Qodobada barnaamijkeena caawa aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood maalintii afraad dagaal waxa uu ku dhex marayaa ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa deegaanka ee iskood isku abaabulay inay la dagaalamaan ciidanka Somaliland, xilli dadkii ku dhaawacmay dagaalkaasi maanta laga dejiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona kooxda Al-Shabaab oo tiro xoolo geela ku gowracay deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona oo aan idinkugu soo gudbin doonaa meydadka arday Soomaali u badan oo laga helay burburka dhulgariirkii ku dhuftay Turkiga, xilli maamulka gobolka Banaadir oo maanta tacsi iyo baroordiiq u dhigay musiibadaasi dadkii ku dhintay oo ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo si adag ugu hadlay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood, digniin ayayna u direen maamulka Somaliland. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona ciidanka booliska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay ciyaal weero dhac u geysanaya shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kulan waxa uu la qaatay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Muxuu kala hadlay ra'iisul wasaaraha? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka muddada 30-ka daqiiqo ee ahwawadu ku jiro. Halkan waxaa idinkala socodsiinaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, Cabdiraxmaan Macalin Muusena waa uu farsameynayaa. Kusoo dhowaada barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn.
Adoo qarannimo helaya, qabiilka maxaad ku dooran? Khasaare adduunya mooye, qabriga miyuu kula gelayaa? Adoo qarannimo helaya, qabiilka maxaad ku dooran? Khasaare adduunya mooye, qabriga miyuu kula gelayaa? Inan qaaradaha u liitiyo oo qumaati fadhiidahaado, inan qaaradaha u liitiyo oo qumaati fadhiidahaado, khilaafaan dhammaaniyo qabyaalada noogu wacane. Inan qaaradaha u liitiyo oo qumaati fadhiidahano, inan qaaradaha u liitiyo oo qumaati fadhiidahano, khilaafaan dhammaaniyo qabyaalada noogu wacane. Adoon qardajeex u marin, qof dhiiggiisana u daadin, adoon qardajeex u marin, qof dhiiggiisana u daadin, qalloca adigoon ku raadin, haddaad qarannimo rabtana, qalbiga reer hebel ka saare, qalbiga reer hebel ka saare. Adoon qardajeex u marin, qof dhiiggiisana u daadin, adoon qardajeex u marin, qof dhiiggiisana u daadin, qalloca adigoon ku raadin, Ka saar. Adoo quwad heli karaya, qaxooti maxaad u dooran? Qaluubta u sheeka quusan inuu qurun yahay la nacaye. Adoo quwad heli karaya, qaxooti maxaad u dooran? Qalubta u sheeka quusan inuu qurun yahay la nacaye.
Waa hagaag dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan warbaahinta Hiiraan Weyn. Barnaamijka xogta ayaan gudagelaynaaye. Haddii aynu ku bilaabno, kooxda Al-Shabaab ayaa xoolo geelah ku gowracay deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaa xoolahan geelah u adeegsaday in qaarna ay gowracaan, qaarka kalena ka mid ahna ay xoolahaasi ay rasaas indhaha kaga turaan, sida uu inoo xaqiijinayo mid ka mid ah taliyayaasha ciidamada macawisleyda ee ku sugan deegaankaasi oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab xoolo badan oo geelah ay u gowraceen, qaar kalena ay indhaha rasaas kaga tureen. Waxaana u warramay waryaheena Mustafa Cali Cabdow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamtii islaamka kadib, waa dhowahay. Waxaan joogaa dowladda Goobo oo hoos timaado degmada Maxaasa, gobolka Hiiraan. Deegaanadaas waxaa falal argagixisa maxoo had iyo jeer kula kaca nimanka la yidhaahdo argagixiso ee arxalaawayaasha. Xalay habeen hore geelay indhaha ka rideen oo indhihii ka rideen, afar neef oo geelay indhaha ka rideen. Xalay waxay gowraceen afar neef oo geela oo ay toogteen, ay xabada ku dhufteen. Habeenkii ka horreeyay ari muxuu ahay afar neef ay isaga ruuxiisa muxuu ahay ay toogteen, ay gowraceen oo qoor tigii ka bireeyeen. Meelihii gowraca xoolaha laga gowraci jiray xataa kama bireen. Xoolahaas ilaa inaan meeshii uga tagaan. Nimankaas sida adduunka ogyahay ama Soomaaliya og tahay ama culammada islaamku ay og tahay, waa niman kitaabkii Alle subxaanahu watacaala uu soo dejiyey iyo axaadiistii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka hor yimid. Waa niman argagixisa oo riddaa, waa niman aan dhaafayn.
Waan gartay.
Dadka dhaafi maan islaamka.
Waan gartay.
Xoolaha dhaafi maan lagu dhaqmo oo islaamku ku manaafacaadsado. Xawayaanka nooloo duurka jooga dhaafi maan.
Waan gartay.
Geedaha dhaafi maan. Hadda waa niman waxay dhaafaan la arag xoolihii inay siiyaan oo ay bilkii deeyaan, ay taagubaan oo ay baahaniya qaraxyo u dhigaan nimankeena. Waa nimankaas waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed ama dadka islaamka ama dadka nooloo muxuu ahay adduunka ku nooloo caalamku ha iska kaashado nimankaasa, la iska cirib jiro, gaar ahaan deegaanka haddaan joogno, gobolka Hiiraan iyo gobollada Soomaaliyeed. Nimankaas waxaa laga suuliyo. Intaas kalaan usoo jeedinaya, dhibaatadaasna dee ummadday ku hayaan.
Waan gartay. Marka geelan ay Al-Shabaab ay gowraceen tiradoodu waa imisa?
Shalay geela ay gowraceen ama indhaha ay ka rideen oo hadda baaba'ay ee 8 neef oo qaybna habeen hore ahayd, habeen ka horreeyey, qaybna xalay ahayd.
Waan gartay.
Marka xalay baasay la dhaceen, xabaday la dhaceen, ka kalena muxuu ahay indhahay ka rideen oo baynaada intay uga qabtaan ishay isha kale ka saareen. Hadee sidii u maaragtaa soo maskaxda suba oo baynaada maskaxda dhex martaa lagu arko oo dhintay la arkay.
Waan gartay. Marka geelan Al-Shabaab deegaanka ay ku dhibaateeyeen waa intee?
Deegaankay ku dhibaateeyeen waa meel muxuu ahaa u dhexaysa Wadxo iyo ceel la yidhaahdo Guulada Dhoore oo Goobo hoos yimaad.
Waan gartay. Marka
Meeshaas waa meeshay xoolaha ku dhibaateynaayeen. Xooluhu waa daruurkay joogaan oo waa daaqaan. Hadda dadkii.
Muxuu ahaay ugu talagalay inay ayaga muxuu ahaay iska difaacaan ama xoolahooda ka difaacdaan ama ay ka celi karaan Soomaaliya. Waa iska fiirinaa neefkoo meel daqaalana baasaa laga dhaca, waa laga baqanaa.
Waan garta. Marka goobahaasi ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka kama aysan dhoweyn miya?
Meesha kana dhaweyn oo maaragtay waa joogeen macuslihida deegaanka, waa ka dhaweyn, laakiin mar alla aniga markay waxyeelada geysteen waa carareen.
Waan gartay.
Insha Allahu tacaala marka uga maari doono meelahay galaan ay kasoo baxaan aan uga daba tegi doonaa haddii aan idmo waqtiyada nagu soo bool. Hadda abaabilaan ku jirnaa, waana ka daba tegaynaa insha Allah.
Waan gartay. Marka sidaasi oo kale waaya, sidaas oo kale Al-Shabaab 300 oo neef ayay horey u gowraceen oo ari ah. Marka arrintan waa ay soo laalaabatay, adigana waxaa tahay taliyihii macuusleyda ee deegaankaasi. Arrintaasi maxaad wax ugu qaban weyseen?
Waxaan uga qaban weyn horta wuxuu u baahan yahay cod hadduu guuro oo howlgal oo u bixi tago, gaadiidka uu ka howlgalaa horta waa baabuur oo ama sahayda uu saarto ama saanada uu saartaa.
Waan gartay.
Wadooyinkii meeshii wadaha oo gaadiid mari lahaay oo dhanna waxay ku aashaan qarax. Waxaan uga bixi wayn oo keliya waxaan aan lalaga saacidin oo aan nalaga saacid aan leenahay waa layga ka saacidana la yidhi dad naga saara miinabaar oo wadooyinka naga baara. Intaasaan u baahanahay, intaasaan uga howlgeli waay.
Waan gartay. Marka arrintaasi dowladda hore ma ugu gudbiseen?
Ha, waa u gudbinay. Waxaan u gudbinay muxuu ahay taliyaha qaybta 27aad, Jenaraal Mukhtaar aan u gudbinay.
Waan gartay.
Tawana Mukhtaar carabka iga qaatay, Jenaraal Tawana u gudbinay.
Waan gartay. Marka waxyaabo kale oo idinla wadaaga ma jirtaa, maadaama sida aad sheegtay aad u baahan tihiin miina baaris oo ay Al-Shabaab ay deegaanadaasi wadooyinka galay iyo sidoo kale kuwa ka baxaba ay miinooyin ay ku aaseen?
Waxyaabaha kaloo aan u baahannahay oo tashiiska waa ka helnaa oo dhinaca dowladda naga jira waa ka helnaa dowladda. Waxa keliya oo hadda aan tabanaynaa waa inaanan haysan miinabaar. Miinabaarkaas haddaan helno, naftii Alla ugu talagalay ayaa shuhaado noqonaysa oo shahiidaysa, nacfigeenu waa badbaadayaa insha Allah.
Waan gartay.
Tegaynaa meesha joogaan.
Waan gartay. Dadka ku nool deegaanadaasi waxa ay baqdeen ay ka qabaan Al-Shabaab oo cabsi ayay deegaanadaasi ay kula nool yihiin. Marka ma jirtaa in Al-Shabaab laga baqayo oo deegaanadaasi inay soo weeraraan?
Al-Shabaab had iyo jeer waa nimankaas cadowga oo cadowga islaamka ah. Annagu waa dad islaam oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga haystaan nahay. Ayaguna muxuu ahay duulaanay ku yihiin. Hadda mar walbaaban heegan u naaba aniga hadda kula hadlayaa maaqa 6 bilood ma fiican xaafadayda oo ama hooy dhisan oo magaalo ah ama mid miyo guurta ah, labadaba waan ahaa, ma seexan hal habeena kuma hoyan wala.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn, qaybihiisii hore ayaynu ku guda jirnaaye. Magaalada Laascaanood haddii aynu aadno ee xarunta gobolka Sool, waxaa maalintii afraad ka soconaya dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, kaas oo galay maalintii afraad. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in weli dhawaaqa rasaasta culus laga maqlayo duleedka magaalada Laascaanood. Wararka ayaa intaas ku daraya in magaalada ay ka go-een biyihii korontadii kadib markii goobtii kaydinaysay biyaha ay waxyeelo ka soo gaartay dagaalka. Waxaana dhinaca kale sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaalka, xilli inta badan dadka magaalada degnaa ay halkaasi ka qaxeen. Xukuumadda Somaliland ayaana hore u sheegtay in magaalada Laascaanood ay ku dagaalamayaan kooxo argagixiso, balse goordhow lala wareegi doono. Dhinaca kale, qaar ka mida dhaawacyadii ka soo gaaray dagaalkaas ayaa waxaa la geeyey maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, caga dhigatay diyaarad sidee qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas ay ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Dhaawacyadan oo gaaraya ilaa 30 ruux ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Markii halkaasi la geeyey ayaa waxaa mas-uuliyiinta halkaas ay kula hadleen warbaahinta.
Bismillah, waa mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinaynaa runtii shacabka iyo dowladda Puntland oo si wanaagsan oo runtii isxilqaan leh oo gurmad leh ugu adeegay dhaawacyadii laga keenay magaalada Laascaanood. Runtii waxaan soo gaarnay magaalada Garoowe si maaragtay aan u qiimeyno xaaladda bini'aadanimo ee jirta, islamarkaana loo gaarsiiyo magaalada Laascaanood dhaawaca dawooyinkii lagu daweyn lahaa iyo sidoo kale dhakhaatiirtii intaba daweyn lahayd. Waxaa ammaan mudan runtii dowrka dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda hay-adaheeda kala duwan oo howlgalay oo ugu horeyso SODMA, hay-adda runtii maareynta musiibooyinka. Waxay ka howlgeli doonaan inay dhammaan fidiyaan wixii gurmad ku saabsan ee la xiriira xaaladda bini'aadanimo, tan caafimaad iyo dhammaan dhibaatadii halkaa ka dhacday wixii looga jawaabi lahaa. Dowladda Soomaaliya runtii waxay sidoo kale baaq u dirtay dhammaan hay-adaha caalamiga ah oo hadda ka howlgalayba sidii ay gargaar ugu fidin lahaayeen, haddii ay noqon lahayd runtii fududeynta isku kala guuridda dadka ee deegaanada kala duwan ee ku hareereysan magaalada Laascaanood, iyo sidoo kaleeto in gurmad caalami ah loo fududiyo xaaladaha bini'aadanimo ee kasii daraya maalinta maalintaba ka dambeysa.
Saaka isugu nimi in aanu ambabixinno qayb ka mid ah dhaawacyadii ay dhaawacyadu ka soo gaadheen dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Intani waa nambar kooban marka loo eego tirada dadka dhaawacyadu ka soo gaadheen cunfiga halkaa ka jira. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan hay-adaha heer Puntland iyo heer federaalba ee ka qayb qaatay in ay suuro gasho in dhaawacyadan aanu halkan maanta ka dirno, iyo dhammaanba kuwa ka qayb qaadanaya in la daweeyo dhaawacyada ku hadhay ee yaalla Puntland.
Dhaawaca halka laga dhoofinayaa 90% dagaalkuma dhaawacmin, waa dad madaafiic ee guryahooda ugu tagtay. Waa la socotaan isbitaalkii sida uu agaasimay Cabdirashiid sheegayay wasiirkeennii hore, isbitaalkii baa la burburiyey, biyihii baa la burburiyey, korontadii baa la burburiyey, shidaaladii baa la burburiyey, wax kasta oo ummadda haddee bedankeeda waxaad isleedahay waaba dagaalkii Ukraine iyo Ruushku sidii maaragtay, waayo waxyaabaha ummadda ka dhexeeya ama nolosha ku tiirsan tahay in la burburiyaa aad bay masiibo u tahay. Waa ka arrintaas in laga waantoobo oo dhiigga intaa Soomaalida halkaa ku daatay mid damba uusan daadan, waa baaqeeda waa diraynaa.
Waxaan kusoo aragnay dhibaato aad iyo aad u baahsan oo dadkaas shacabka ah oo lagu gumaadayo sida xaqdarada ah baan ku aragnay inay yaalaan goobahaas. Dadkaan arkaynay marxalado kale nooc ay ku jireen, dad jajaban iyo dad madaxa bada kaga dhaceen oo dhaawaca, qaarkood intaan joognay wayba dhinteen. Maanta waxaan qaadaynaa 18 qof oo dhaawaca oo aan u qaadaynaa caasimadda dalka. Waxaan bartaan baaq uga dirayaa maamulka Somaliland. Waxaan leeyahay dadka aad leynaysaan oo aad gumaadaysaan waa shacab, shacabku inagama geyo xabad, ee fadlan ka daaya xabadda aad la dhacaysaan.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a mas-uuliyiintii maanta garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda ee Muqdisho kusoo dhaweeyey ee dhaawacyadii dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho shacabka ku dhaqan ayaa waxa ay si adag uga hadleen dagaalka maalintii afraad ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay fariin u direen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen inay garab istaagaan shacabka halkaas lagu gumaadayo. Waa kuwan shacabka oo warbaahinta la hadlayay.
Ku.
Kuwaas oo Soomaali diidka mar hore Soomaali diideenba, wixii sameynayaan waa sameeyeen. Meeshaas iskaga cararaan, meeshaas yaa loogu imaanin. Soomaali ma aha dadka Soomaaliya calanka u dhintay oo u dhimi doono ah Soomaali.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Maxamed Maxamuud Guuleed. Haddaan ka dhiibto fikirkayda ku aadan arrimaha Laascaanood, runtii dagaalkaas aniga waxaan qabaa in laga baaqsan kari. Shacabka reer Laascaanood muddo 15 sano ayay tirsanayeen dhibaato fara badan. Waxaan isleeyahay dagaal maanta inuu ka qarxo annagoo iyadoo la jooga 2023-ka waa arrin aad u foolxun. Waxaan leeyahay maamulka Somaliland inay si nabad ah aga baxaan deegaanada Laascaanood. Dhibaatada shacabka loo geysanayo waa midaan ka hadlayno, waxaa geysanaya maamulka Somaliland. Runtiina wax indhaha layska tiri kara ma ahan dhibaatada meeshaas ka socoto. Waxaa arrinka asaga mas-uuliyaddeeda qaadaysa maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland waxay leeyihiin waxaan la diriraynaa argagixiso. Waxaan warkeeda haynaa dadka deegaanka ah muddada 15-ka sano ee la dhibaataynayay inay u dulqaadan waayeen dulmigii erida ka taagnaa oo ay ka dagaalameen. Maamulka Somaliland waxay sheegeen Soomaaliya inteeda kale inay iga go'een dhibaato ayaga loo geystay. Marka sidaa darteed ayaga inay dhibaato geystaan waxaan isleeyahay waa arrin aad u foolxun.
Magacayga Maxamed Xasan Afrax, ku nool magaalada Muqdisho. Shacabka reer Muqdisho badankooda calool xumaa meeshaan la joogaan, micnaha dadka walaalahooda ee heer Laascaanood ayaa garab taag yihiin mar kastoo calanka Soomaaliya. Kuwa Soomaali waa diideen, wax Soomaali sheeginaynina waddanka Soomaaliya inuu ku noolaado looma baahna. Ha iskaga cararaano meeshii Ilaahay oo guurayaan, meeshii oo tagayaan ha tagaano. Waa soo soconaa, dadkaasaa garab nahay, walaalahayna waaye. Ilaahayna ha guulaysiiyo. Micnaha intii oo dhaawacantay Allah aafiyo, intii dhimatidna shahiid waaye. Ilaahay micnaha Ilaahay micnaha ha u naxariiso.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdijamaal Xaaji Xiirey. Waa masiibo weyn waaye waxaa ka socda magaalada.